Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay. Waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga ugu waaweyn ee haddii Eebbaha awooda liidma aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddida doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo Somaliland oo yeelatay madaxweyne cusub. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay Imaaraadka kuna soo laabtay magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka hadlay natiijada doorashada madaxtinimada Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Intaasi waa qaar ka mida qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garoobdaan qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh.